Waxaa idiin soo koobayaa halqada 15aad ee taxanaha Bonson 2. Jacfar iyo aabihiis oo ka hor inta aysan shaqada aadin isla quraacanayo ayaa ka wada sheekeysanayo waxyaabo dhowr ah. Aabbaha wuxuu Jacfar ka weydiinayaa shaqadiisa. Jacfar wuxuu ku jawaabayaa inuu la qabsaday, sidoo kalena uu bartay sida kafeega loo sameeyo. Intaa kadib aabbaha wuxuu xasuusinayaa Jacfar inuu isku wado waxbarashada iyo shaqada. Kadib Jacfar wuxuu aabihiisa weydiinayaa sida isaga iyo hooyadiis ay ku kala tageen. Aabba Xasan wuxuu bilaabaa inuu Jacfar kaga sheekeeyo. Muuqaalka ayaa noo qaadaya 20 sano ka hor. Dadka waa ay qaxayeen. Jacfar hooyadiis waxay meel cidlo ugu soo tagtay Ifraax oo yar, iyadoo dadka ay ku qeylinayaan gabar yar ayaad ka tagtay. Aabbaha oo sheekada dhammaynin ayuu Jacfar intuu quraacda ka istaago shaqadiisa iska aadaa. Maama Aamino oo dareentay in Jacfar loo sheegay wax uu dhibsaday ayaa weydiinaysa Aabba Xasan wuxuu wiilka u sheegay. Kadib isagana wuxuu ku dhahaa inuu u sheegay sida isaga iyo hooyadiis ay ku kala tageen. Dhanka kale, Habboon iyo Aabba Ducaale waxay tageen meeshii uu kasoo helay 20 sano ka hor. Dhismaha wuu isbedelay, Aabba Ducaalena ma aqoonsan kara halka saxda ah ee sidaas darteed wuxuu wiil dhalinyaro ah jidka socda weydiinayaa meesha baabuurta laga rari jiray 20 sano ka hor. Wiilka wuxuu u sheegaa inay waddada kala tahay. Intaa kadib waxay imaanayaan dukaan uu joogo oday da ahaan jira 70 sano. Kadib waxay weydiinayaan inuu xog ka siiyo meesha, laakiin odayga oo u muuqdo qof aan la dhacsanayn dhaqanka diyaasbaraha ayaa canaan dhagaha kaga dhacaya halka uu wax u tilmaami lahaa. Kadib way kasoo tagaan iyagoo aan helin wax xog ah. Dhanka kale, Axmed wuxuu u imaaday Maama Xakiimo si uu ula wadaago arrimaha Habboon. Marka hore cabsi ayaa ku jirto, laakiin ugu dambeyntii wuxuu u sheegaa sida xaqiiqda ay tahay. Wuxuu u sheegaa in Habboon ay gabar wanaagsan tahay, sidoo kalena aysan gurigeeda ka burnin inta ay reerkeeda ka helayso. Maama Xakiimo oo ka carootay in Hibo aysan sidaas wax ugu sheegin ayaa ku dhehayso Axmed igu wac Hibo. Wuxuu ugu wacaa Hibo. Intaa kadib Maama Xakiimo Hibo ayay canaaninaysaa sababta ay ugu qarisay dhibaatada ay Habboon ku jirtay. Waxay Alle ugu mahadnaqaysaa inaysan Habboon guriga ka burnin. Dhanka kale, Maama Amran waxay Ismahaan la wadaagaysaa inuu xildhibaanka soo doontay. Ismahaan marka hore si xun ayay kaga falcelinaysaa, laakiin Maama Amran ayaa u sheegayso in cidna aysan qasbaynin, iyada iyo xildhibaankana sheekaystaan, wax walbana ay khayr ku dhammaan doonaan. Kadib Ismahaan way ogolaanaysaa inay soo dhaweyn doonto. Ister waxay telefoon kula hadlaysaa hooyadeeda. Waxaan ogaanaynaa in hooyada ay waddanka ka maqan tahay. Intaa kadib Xirsi oo shaqada isku diyaarinayo ayaa soo galayo. Xirsi wuxuu u sheegaa inaysan ismartiyeenin, howsha gurigana dhinaceeda ka qabato. Ister waxay si cad ugu sheegtay inay isaga bes wax u qabanayso. Xirsi shaqada ayuu iska aadaa. Dhanka kale, Axmed waxaa telefoon ka soo wacayso Idil. Waxay rabtaa inuu jaamacadda ka soo doono, balse wuxuu u sheegaa inuu mashquul yahay. Idil waxay dareentaa inuu Axmed caadi ahayn maadaama ay ka weysay farxaddii hore. Axmed sida caadiga ahayd markuu hadlayo wuu kaftami jiray, laakiin markan wuxuu la dareen noqday Habboon oo xitaa indhihiisa waxaa u malaysaa inay ilmada buuxaan. Aabba Ducaale iyo Habboon ugu dambeyntii waxay imaadeen maqaayad iyagoon xog dheeraad ah soo helin. Aabba Ducaale wuxuu ka cudur daartaa inuu awoodi waayey inuu wax badan soo xasuusto. Habboon waxay u sheegtaa in isagu aabbaheed yahay maadaama uu soo garab qabtay maalinkii ay u baahneed qof cidlada ka soo wado. Habboon waxay rabtaa inay keliya barato waalidkeeda saxda u dhalay, balse aysan waalid la'aan ahayn. Doctores Xamdi waxay imaatay xaafadda Jamaal. Waxay la balansaneed Maama Amran oo ay cirbad duraysay. Ismahaan ayaa albaab ka furayso, meesha ayayna isku baranayaan. Habboon xaafadda ayay dib ugu soo noqotay kadib maalin dhan oo iyada iyo Aabba Ducaale ay raadinayeen waalidiinteeda. Maama Xakiimo waxay Habboon u sheegtaa in wax walba hagaagi doonaan. Sidoo kale Axmed ayaa u sheegaya in mar walba ay garabkeeda taagan yihiin. Hibo waxay soo jeedisaa in baafin la sameeyo, laakiin Axmed wuxuu qabaa horta in goobta lagu noqnoqdo maadaama xaafadda ay weyn tahay, laamo fara badanna leedahay. Intaa kadib Axmed wuxuu aadaa gurigiisa. Xili saqdhex ah Jamaal wuxuu telefoon ka soo wacaa Habboon inay wada hadlaan. Waxaa laga joogaa muddo aad u fog. Jamaal wuxuu u sheegaa inuu garab taagan yahay, hadafkeedana uusan ka leexan doonin. Habboon oo horey ugu kalsooni dhigtay maadaama uu dhexdooda ka shaqeeyey Zubayr, sidoo kalena indhaheeda kusoo aragtay kulankii isaga iyo Doctores Xamdi, ayaa hadalka usoo gaagaabinayso. Habboon waxay u sheegtaa inay dib usoo wici doonto. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada tan iyo halqada xigto. Peace.